Gabadh u hadasha ururka haweenka ama jaaliyadda Somaliland ee Melbourne oo halkan laba kelmadood ka odhan doonta soo dhaweyntooda, waxaana weeye sidaa wada taqaani waa Aamine Aadan. Aamine Aadan, kusoo dhow microfonka.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenkan caawa waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa anigoo Aamine Aadan Axmed la yidhaahdo oo ka wakiila jaaliyadda dumarka Somaliland ee magaalada Melbourne, Australia. Waxaan aad halkan ugu soo dhaweynayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, Faysal Xuseen Cali Waraabahuna waa kaayagii hore, iyo Axmed Ismaaciil Kayse. Waxaanu leenahay kusoo dhawaada magaalada Melbourne iyo nabadgelyo, labadaba waan isugu kiindaraynaa. Waxaan Ilaah idinka rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan iyo Ilaahay inuu idinku guuleeyo halganka aad ugu jirtaan inaad waddankeena kaalin ka qaadataan. Allah idinku guuleeyo, nabadna idinku geeyo dalkii iyo dadkiina nagu salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay Aamine Aadan, aad iyo aad baad umahadsan tahay soo dhaweyntaas iyo aa soo qabanqaabseen, aa usoo qabanqaabseen guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali iyo Axmed Aadan Ismaaciil Kayse oo ah xogayaha guud ee xisbiga isna. Marka waxaan odhan lahaa bal Faysal wixii uu kala kulmay Australia iyo sida uu arko jaaliyadda Somaliland ee halkan joogta inuu laba kelmadood isna Faysal halkan inaga yidhaahdo ayaan jeclaan lahaa. Marka Faysal, soo dhow please.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale dhammaan horta dadka ku nool Australia, jaaliyadda Somaliland ee noo suurtogelisay inaanu ka soo qayb galno sanad guuleed 22aad ee soo noqoshada gobonimada Somaliland. Waxaan iyana caawa si khaasa ugu mahadnaqaynaa haweenka jaaliyadda Somaliland ee Melbourne ku nool oo iyaguna casuumaddan sameeyey. Safar dheer baanu soo marnay. Anugu shaksiyan muddo 22 sana waa socday, laakiin marna igumay soo dhacin Australia tag, igumay soo dhicin. Markii aanu go'aansanay inaanu tagnana, markaan Brunei marinay baan elayiri 7 saacado baa idiin hadhay. Ayaan soo madaxii baan ku soconnaa Axmed Kiisa ku idhi. Safarkii igu dheeraa buu ahaa 22-kaa sannadood. Haddana waxaa nagu dhacay waktigii isbedelay oo habeenkii maalintii waan kala garan weynay. Laakiin wax kastoo nagu dhacay waxaanu ku ilownay sidii fiicnaa lanoo qaabilay, dadkeenu ay noo soo dhaweeyeen ayaa na dhaafisay, na ilowsiisay tacab bacd raaxa la yidhi. Raaxadii baa tacabkeena dhaafisay si lanoo qabtay. Waan ku ekeen oo keliya jaalidaha reer Somaliland, jaalida Soomaaliyana ay iyaguna si fiican noo qabteen oo ilaa hadda iyaguna casuumadoodii ay noo socdaan ayaa wax weyn naga badishay daalkeygii. Waxaana weeye dee inagu sida Carabtoo kale qowmiyadda Soomaalida meel kasta joogta isku dad baynu nahay. Aynu kala dowlada noqono micnaheedu maaha col baynu nahay, maaha. Inagu uma qabno Soomaali wax cadaawad ah uma qabno. Innaga waxayna dilay rejiim buu ahaa, dowlad bay ahayd. Dowladda waxaa ka mid ahaa dad badan reer Somaliland ah. Dowladdu way ka baxday meeshii. Ragga imanka Soomaaliya madaxda ka ahayd waxay ahaayeen dadkii ka soo jeeday USC ee naga barbar dagaalantay ee noo suurto gelisay inaynu iska qaadno dictatorkii jiray. Laakiin waxa weeye meesha ku jira waxa weeye un inaynu danta aynu aragnay maanta danteena ku jirto in laba dalo walaalaa oo isbarbar daaqa inay noqono ayaa horta ku jirta. Laakiin xumaan inagu jirtaa ma jirto. Waad ogtihiin Somaliland inta hadda jirtay, markii ay Somaliland ay dhibaato ka dhamaatay 91-kii, Rejiimkii ka dhacay Maxamed Siyaad Barre ayay ku bilaabantay fidmadu Soomaaliya ilaa hadda ku socotaa. Intaasoo dagaala ka dhacay oo kolba waxaa soo baxay quwado, kolba quwadii waxaa soo baxay, maqlayseen, mar warlords baa soo baxay, waad maqlayseen, mar maxkamadaa soo baxay, mar shabaab baa soo baxday, kolba waxbaa soo baxayey. Dagaal badan oo xun baa ku dhacay dhexdooda. Waxaa la isku adeegsaday dowlado shisheeye, laakiin innagu wax allaale wax gacana ku leheen ma jirto. Soomaali way naga nabad gasheen, nabad bay naga heleen. Waxaan u tari karna waan u tarnay. Oo maanta jaamacadaheena laga bilaabo Boorame, Camuud bay u hor bilaabeen, hadda ilaa Hargeysay ku jiraan. Ilaa 200,000 baa ku nool oo reer Soomaaliya, Somaliland, oo isku xuquuqnahay. Foodka ma ahaan iyo siyaasadda ma ahaan, wixii kala xuquuqa, inagoo ogtihiin inay basiceena wixii biyaha iyo magaranaysa caafimaadku iyo ay very nagu yar yihiin, ayaynu haddana aynu inala qaybsadaano, wax dhibaato ah aynu tusin. Dadka inagu soo qaxay wax dhibaato inaga sheegtaan ma jirto, shacab iyo dowladeed baa. Taas waxay kutusaysaa inaynu inagu Soomaali xumaan u qabin, jecelahay wanaagga Soomaaliyeed iyo sharaftiisa. Maantana haddaad bartaan adduunka, haddaan Afrikaan maray, waxa weeye carruurteennii iyo caarkeennii wuu daadsan yahay. Marka qofku waa Soomaali un, wada la garan maayo inuu reer Soomaaliya inuu yahay. Magaalada Soomaaliya waa Soomaali, wanaaggiisa iyo xumaantiisaba wayna saaran tahay. Marka anigu waxaanu jeclaan oo jecel lahay inuu caqli ka sareeya kii ina burburiyey inuu meesha yimaado, laakiin ilaa hadda waxay umaqantay inaan weli caqligaasi aanu Soomaaliya oolin ayaad moodaa, oo hadda maantada aad moodid inay hadda ay waddadii lagu jabay qabiilka yahay inuu hadda haddana aad mooddo ismobalays garaynayo. Taasoo ku tusa maanta qorigii akeeda ee ahaan jiray $1000 1600 u maraya, oo dadkaba dib isku hubeynaya. Taasna waxa weeye dhibaatay keenaysaa, waxay keenaysaa in maanta Soomaaliya waxaa ka jira, hadday xitaa iyagu dabcan inay heshiiyaan, dowlado shisheeye gacanta kula jira, external actors waxa la yidhaha, oo hadday dantooda arki waayeen aan doonayn Soomaaliya heshiiso. Taladu maanta gacanta uguma jirto, waa lala leeyahay. Waxyaalaha keenay inaanay Soomaaliya degin bay ka mid tahay. Waxaa la soo galay waddamadii jaararka ahaa oo interest gaara kale leh ayaa fara la soo galay, oo berigii hore aan laga odhan jiray yaanay soo gelin. Marka challengeka dhibaatooyinka hor yaalla Soomaaliya aad ba u badan tahay. Ilaa hadda nooma muuqato weli caqligii ah solve garayn lahaa inuu hadda joogo. Laakiin inagu mar kastaba waxaan u sheegaynaa inaanu jecelahay in wixii aanu awood leenahay iyo taageereen aanu siino Soomaaliya, leanna waa jaarkeena. Jaarkeena dabkiisu hadduu gurigaa ku xiga gubto, haddaanu iska baktaynin wuu ku soo gaadhaya. Marka waa na soo gaadhay, waa ogtiin 2009-kii layna qarxiyey oo terrorism nagu qarxaday. Maalin kasta intaasaa la karshifaa oo terrorisma. Marka waan aad iyo aad baan ugu boorinayaa in xidhiidhka reer Somaliland iyo reer Soomaaliya jaalida halkani uu fiican yahay. Waa aad iyo aad baan ugu diirsanayaa. Waxaana ogaataan dalkan waa dal soo koriya, waa continent dhan, dadka populationkiisa waa yaryahay, waa waddan wanaagsan oo rich ah. Inaad wax ka qabsataan weye, inaad ka qabsataan oo aydun in between noqone, waddankan aad ka faa'iidaysataan, carruurtu ismilay samayso, integration la sameeyo. Markaasaa waddankiina wax u tari kartaan, idinkuna wax qabsan kartaan, ixtiraamtaana. Yani waxa weeye foolxumada dhacday waxa weeye waddan adigoo liita oo qaxoontiya oo laga ka soo orday in dowladdaada wax ku yeesho, nabadgelyo ku siiyey, waxbarasho ku siiyey, guri ku siiyey, inaad haddana aad ka hor timaadidoo Ood waxyeeshid dadkii, waxay noqonaysaa abaaldaro, waa gacantii waxa ku siinaysa qof qaniinoo kale. In dadkan la ixtiraama fiican, martida loo yahay la ixtiraamo, sharcigoo la ixtiraamo yaa weeye, diintooda la ixtiraamo, lagu ixtiraamo. Muusa bidiino wa Ciisa bidiino. Taasna waan ku boorinayaa. Wada waxaad aragtay wixii shalayta London ka dhacay, foolxumadeedii, in askariga la bereeyey. Waa yani waa foolxumo. Waxaad moodaa in waxaan wax loogu talagalay tahay, inay tahay khidad ka socota meel shishe oo la doonaya islaamka adduunka lagu diro. Hadda Buudiiskii bay nala dagaalamaya, Hinduugii bay nala dagaalamaya, Kiristaankii bay nala dagaalamaya, Yuhuud bay nala dagaalamaya. Waa corner baa lana geeyey. Waxaas waxa weeye waa ko waxa ka ah waa dowlad xumo. Hadday dowladaha islaamku wanaagsan yihiin, dee dadkoodu wuu la joogi lahaa, maba shisheeya maba tago. Marka waxa weeye taswiirtaa foosha xun waxaad doonaya haddaad Soomaalitiina ka noqotaan gooni oo ahaataan dad dadka la joogaan ixtiraama oo u abaal celiyaan noqotaan martaadka codsanaya. Annagoo cid ahaan markay haweenka noqoto, aad baan haweenka iskugu fiican nahay iyo dhalinyarta. Annaga waxaanu ka nimi waddamada Scandinavian countries la yidhaha, waxaa la yidhaha waa women's states baa la yidhaha markaad social science ka dhiganaysa, laanna waxa weeye way yar yihiin. Waa waxa u badan Sweden oo waa 7 milyan. Markaa waxay sameeyeen rag iyo dumarba way simeen, equal opportunity siiyeen. Meelaha Finland oo kale 45% baarlamaanka waa haween. Lan waxa weeye mar haddaad yar tahay oona bulshadaadii rag iyo dumarba wax barin, waxaanu qabnaa inaad balance baa aad dhinac ku madhaqan yahay oo xitaa waddankaada aan develop garoobi karayn haddaan ummadaadii badhan aanay shaqadii ku jirin. Fikradaasaanu qaadanay, annaga kusoo introduce garaynay waxa la yidhaha gender equality. UCID baa keentay. Waa markaasuu naga dhegdhegiyey Riyaal oo markuu adna wasiirka ka dhigay. Waxaa kaloon keenay fikradda ah magaranaysa minority rights, leanno annagaba anuu masal markaan joogay Finland waxaan lahaa NGO. NGO-ga waxaan ka shaqayn jiray minority-ga ayaan u adeegi jiray. Marka waxa weye tiina waanu keeno, waxaan annaga waa in dadka minority-ga ah iyo xuquuq la siiyaayo. Golaha iyaga dhexe iyo fulinta waxaa ku jira in reer Gabiley oo indhala ayaan ku darnay, dadka gabooyahaanu ku darnay, dadka gabooyaha scholarships baanu siinaa, waanu caawinaa, waanu u hadalaa. Annagoo kasoo dheegana taasna waddamadii aan tagnay annaga quradeedii aanu minority ku noqnay. Waxaa kaloo aan introducino, aad arkaysaa barnaamijka waxaa ku jirta welfare system. Waa leedihin waddankiina welfare system. In fikradda welfare systemka iyo child allowance-ka iyo markaad akhrisid taariikhda waxaa laga soo qaatay islaamka. Wax child allowance bixiya waxa u horreeyay Cumar bin Khadaab radiallahu canhu. Waxay ku oranayaan professor, waxaan u daynsannahay islaamka systemkan in qofku decent life ku noolaado. Citizenku waa tii islaamka laga soo qaatay. Sidaa awgeed baa anagu magacaygu justice and welfare tahay. Maanta Soomaali waxay u baahan tahay waa justice, cadaalad bay u baahan tahay. Subxaana wa tacala Ilahina cadaaladna waafajiya. Marka waxa weeye annagu waxaanu nahay dhinaca kalena waxaanu nahay xusbi diaspora ah. Most of the founderska xusbigan ka yimi dibadda ka yimaadeen. Dibadda laba qola ka timaado, qolo waxa weeye waa qolada soo eridaane carruurtii waxbay ka tari waayaan dibadda usoo tuurtaan, kuwaas way soo shaqo doontaan. Qolna way soo gurmatahay, anugu way soo gurmadaan nahay, xaasaskay namay soo eriin. Maalinta anu aan ka imid 92-ga xaaskaygaan ka tegay arrimahan geliyay, waanu yeedho, waxaan ku idhi Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam carruurtiisa wuxuu ka tegey desert, anna waxaan ka tegay baraf baan Ilahay baad ka dul tegay, laakiin waxaan jeclaan carruurtan qaran u sameeyaan doonaya insha Allahu tacaala. Maalinta mid aan dhalo xanaaqo Maraykan joogaa markii ay qabsadeen Ayuu yidhi, aabba, qarankii aad sheegaysa uma soo soconee, adna iska retire garoobi buu yidhi. Maalin dhowtay lahayd maxaa u sanaantay ninkii waxaan aqay mogti. Waxa weeye marka anagu xaggaasna dee waxaan xusbi qurbajoog ka soo jeedo, gidigan waanu tirsanaa. Waxaan dhahaa waanu qurbajoogaanu ka nimi, qurjoog baanu nahay. Qurbajooga waxaanu leenahay barnaamij gaar baanu leenahay in dadka qurbajooga ah loo khafiifiyo, markay yimaadaan dhul la siiyo. Barnaamijka aanu wadnay xusbiga ku jira waxaa ka mid ahaa inaanu $60 million baan doonay inaan infrastructurekeena gelino every year. 30 million waxaan ku talagalay inaan dibadda ka helo dadkiina qurbaa jooga oon wax isweydaarsano. 30 million kale waxaan doonaya inaan donorska weydiiyo oo sanadka hore ayaan equipment soo siino, alaab qalab soo siino, oo 10 sano gudahood aan isku xidhno horta Somaliland road network. Haddaan waddanku infrastructure lahayn, pillarska aan doonay inaan kow siino waxay ahayd tacliinta iyo caafimaadka iyo road infrastructure. Ta afraadna waxay ahayd rural development ayay ahayd, inaan dadku tuulooyinka ka imane miyiga magaalooyinka soo buuxin meesha lagu dhibayo. Marka anagu waxaanu jeclaan dooninay, maadaama diaspora ka nimi oonu garanayna baahidiina, inaan idiin adeegno, waan idinka roonaanna insha Allahu tacaala qolooyinka kale. Waxaan idiin sheegayaa in dalkan loo baahan yahay in aan siyaasadda laga xishoonay, in siyaasadda la galaa oo dadka wanaagsan la yimaada. Hadda waxaad moodaa dadka xumay u badan yihiin siyaasadda. Marka dadka xum isku yimaadaan, qofka u xun bay dooranayaan, qof xunna waxba kuu samayn kara maayo. Dalkeenu hadda wuxuu baahan yahay, aqoontii baa ka tagtay, brain drainage baa u dhacay. Kuwii imanka ay soo saarnay ee jaamaca ka baxayna waa kuwa haddana tahriibiya. Marka weli way socotaa brain drainage. Annagoo doonay regain brain inaan soo cidi soo ceshano oo dadka halkan professionalska ku bartay. Barnaamij waxaa jira 1998 aan ku introduce gareeyay UN-ta markaan NGO-ga hayay, oo ahayd aan dadka Soomaalida ah ee Somalilandriska professionalska ah ee iska jooga Yurub in dowladaha ay joogaan ay u celiyaan wadamadoodii, mushaar ku siiyaan. After 10 years ayaa la isticmaalay ra'yigaas. Darweta lagu siiya Finland magaranaysaa shahaado. Marka waxaan doonaya dadkiina professionalska iska jooga halkan ee hore usoo shaqayn jiray inay yimaadaan oo dalka gacan galiya, gacan kiciyaan baan doonay. Waxaan doonaya inaanu idiin sameyno haddii ilaa safaarada la furo oo cultureka carruurteena la baro, oo taa imika ina Xuseen gashan dariiska in la baro dhaqankeeni. Leanna markaan dibadda tagnay ee layidhi laysku soo baxay, layidhi bal qolo kasta dhaqankeedii sameeya iyo cuntadeedii. Dhaqanna waanu garan weynaa, cuntana saambuus aanu keeno, saambuusa Indiya baa yeeshay oo yidhi anaga kale iyaduna maxaa leedahay? Ciyaar qurana waanu garan weynay. Imika waxaa Somaliland ka bacda dad badan oo iskuulo ah oo traditional oo waa ka dawateen tviyada aan aad uga helo dhalinyartoo ciyaarayso, hirwada ciyaarayso, batarka ciyaaraysa inaan halkan laga baro. Marka waxa weeye waxaa qiimo ku yeelanaysaan oo weliba ixtiraam ku yeelanaysa markaa calan iyo dowlad leedihiin. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala in Somaliland ictiraaf ka heli doonto. Ictiraafku wuu iska imanayaa biidnillahi kariim. Lanna waxa weeye innaga dal ahaan, sharci ahaan, sharcigaynu ku taaganay, laakiin siyaasadda unbaa inoo hortaagan yahay. Siyaasadda inoo hortaagan wadamo dantooda ilaashanaya, laakiin dan Soomaali wadin. Laakiin hadda way soo socotaa, dad badan ba conscious uu leeyahay damiirkoodu, war dadka maxaynu haysanaa, war dadka maxaynu haysanaa leeyahay. Marka way imanaysaa taasna insha Allahu tacaala. Waxaan kaga baxayaa waa mahadsantihiin, habluhu waa mahadsantihiin, na tirsada waan tirsanaynaaye. Carruurta waxbara, education is education is education. Maanta tacliim baa loo baahan yahay. De insha Allahu tacaala anagu waan u daynsanahay dadka diasporaha 22-kaa sannadoodba. Sidaas baan u socday, diaspora waan marti u ahaa. Marka 2002giiba, markaa 2003gii ayay dadku aada u yimaadeen markii horreysay. Marka dee qof kasta gaar uma casuumi karo. Waa markaan soo saaray in diasporaha oo dhan aan casuumo. Hadda caada waxay noqotay sharci oo imika waxaba la wareegay dowladda, oo markay sanadkii markay yimaadaan diasporadu Way casuumtaa, laakiin annaga soo saarnay oo waan idiin daysanay. Saasaan 22 sannadood imika hudheela in lanagu dejiyaay maanta nuga sheeqolo, xitaa beri xool baan seexday aanu soo socon moogtahay. Reer baan ku soo dego, sariir dheeraad maysa, carruur kuwana is dul saarsaara maaragtay ayaa mid iiga kiciya carruurtii. Waan ku khudbay, waxaan idhaha warda xitaa anuu dadaalka Somaliland xitaa xoolna u seexda baan idhahaa, baan ku xisaabtamaya. Marka waa idiin daysanahay, insha Allahu tacaala waa noo iman doontaan, casuumaduna waa diyaar haddaa la yidhahaa. Kole tiinoo kale gaari mayne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faysal, aad iyo aad ayaad umahadsantahay sheekadan dheer ee quruxda badan aad nooga sheekaysay iyo mabaadiida xisbiga. Runtiina waan idin soo dhaweyneynaa as Australia, Somaliland Australian community, aad iyo aad baan idin soo dhaweyneynaa. Waxaa halkan iyana maanta marti runtii noogu ah oo dadka badankiisu aan ogeyn Nuura Ciise Omar oo ah garabka haweenka ee xisbiga UCUD ee UK. Marka iyana waxaan jecelahay Nuura inay bal laba kelmadood halkan naga tidhaahdo. Nuura, kusoo dhawo maaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay inaan horta halkaan la joogo dhammaan jaalidii Somaliland ee Melbourne. Aad baad noo soo dhaweyseen, inkastoo dadka badankooda imika wejigooda igu cusub yahay. Waxaan kaloo kusii faraxsanay maanta guddoomiye xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen, halkan lala fadhiyo. Waxaan aada ugu sii faraxsana oo kale inuu halkan lala fadhiyo xogiyihii guud Axmed Keyse, Axmed Keyse Guray, oo xoghayaha guud. Waa nin maarata maanta aada iyo aad maarata aan uga dambeyno. Waxaan aada uga xumahay inaan halkan maanta ka maqan yahay musharaxii madaxweynaha, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo waqtiguu saamix waayey. Anigu ku dhagay wafdiga waan ka daba imid oo 2 cishaan ka dambe Sydney baan joogay. Waxaan ka qayb galay 18 Maydii, Sydney baan ku jiray. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. De mar hadday madaxdu fadhidaan hadal badan lagama baahno, oo maanta madaxdii waaweyneed ba halka iniin fadhida, wax badan ma odhanayo. Laakiin dumar ahaan haddaan hadlo, xisbigu maanta waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, waa xisbi aad maaragtay lagu hanwen yahay. Waxaan jeclaan lahaa inaad nagala soo qayb gashaan, aad dadka reer Australia haddaad tihiin ku nool, aad siyaasadda aad baad malaha uga dambeysaane. Marka dee qolada madaxda fadhidan anaga hadal nooma baahda, maba hadalne, mikrofonkana iskuma fiicnin. Laakiin waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan gabdhaha quruxda badan halkan fadhiya maanta reer Somaliland aad xisbiga nala caawisaan, nagala soo qayb gashaan. Haddaad tii boos doonaysa, boosku uu diyaar buu yahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta haddii xanta laynka qabaan ayniin sheego, anagu reer UK baan nahay. UK xisbiga aad bay usoo caawisay, hase yeeshee intii David Cameron qabsaday waxaa dhacday aqoon maxaa lacag yaraan. Marka dumarkii ma wax badan lagama qaadi karo. Marka xisbigana wuxuu ku xidhan yahay in waddadiis urursaday. Marka waxaan aad idinka codsananaa inaad gacmo furan jeebkana gacanta gelisaan, aad noo kacdaan labada sane noo hadhay ya aad xisbiga aad xaggiina Australia waa laydin tuhmayaaye, aad tuhunka labada sane ka soo baxdaan. Dee hadal badan aynu odhama, aad baad u mahadsantihiin guddiga soo qabaqaabisa halkan iyo dadka reer Melbourne, aad baan ugu faraxsanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Noora, runtii gubaabadaas aad haweenka noo gubaabisay waan u baahnay runtii. Iminkii haatana waxaan doonayaa bal kolley qof dhalinyaro ah oo laba kelmadood isna halkan ka yidhaahda aanu yeedho, waxa weeye Siciid Cumar Cali, inuu laba kelmadood hadalkan ka yidhaahdo. Anigoo dambaysiinaya Kaysanay uu kolley u hadlaya, laakiin isaga waan inoo dambaysiinaya, isaga xagga dambe aanu ka dhiganayna. Markaa Siciid, kusoo dhawow microfonka.
Asalaamu calaykum.
Waad mahadsan tahay inaad dhalinyaro igu sheegtay caawa, aad baad mahadsan tahay. Waxaan marka hore leeyahay soo dhowaada guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo xoghayaha Axmed Keyse iyo Nuuro oo iminka iyaduna ah garabka haweenka. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Melbourne. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan si gaara ugu mahadnaqo dumarkii qabanqaabadan sameeyey caawa ee xafladan u sameeyey xisbiga UCID. Waxaan leeyahay reer UCID, haddaa nimankii, waxaan leeyahay reer Melbourne aad bay uga heleen xisbiga UCID, waxaana muuqata in members badan ay yeelan doontaan insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Hadda laga bilaabana UCID qariib ku noqon mayso Australia. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad baad mahadsantay Siciid, dhalinyarada cuslaatay. Iminkana waxaan doonaya inaan u yeedho Xasan Jaamac oo isna ah nin dhalinyaro reer Melbourne oo aqoon-yahana, inuu isna bal halkan laba kelmadood inaga yeedho. Xasan, kusoo dhawo mayga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladdan ururka UCID, oo runtii aanu annagoo wax badan tabaynay dhammaan mas-uuliyiinta reer Somaliland ay noqotay markii ugu horreysay ay intaasoo mas-uul ku kulmaan xilligan munaasabadda 18 May. Waa arrin aad iyo aad runtii aanu ugu faraxsannahay. Waanu idin soo dhowaynaynaa. Waxaanu sidoo kale rajaynaynaa inaad marar badan oo dambe noo iman doontaan insha Allahu tacaala. Dhammaan anigoo maxay ahayde ku hadlaya reer Melbourne, magaca reer Melbourne, rag iyo dumarba, dhammaan waanu idinku faraxsannahay, waanu idin soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada. Annaguna insha Allahu tacaala sidaa aad idinkuna naftiina ugu hurteen ayaan ugu huri doonaa dalkeenna hooyo. Waanu ku soo noqon doonaa, wax badanna waanu idin garab geli doonaa. Sidaas ayaan idinku soo dhawaynaynaa. Waad mahadsantihiin.
Waayahay Xasan, aad iyo aad baad u mahadsantahay runtii. Mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye xogeeyaha guuda xisbiga waxa weeye Axmed Aadan Ismaaciil Kayse, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaa, iyo weliba gabadhan inooga timi waxa weeye Nuura Ciise Omar oo ka soo jeeda runtii family aan aada u aqaano. Aad iyo aad baa kulligiin u mahadsantihiin, waanaan idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Anytimena haddaan noo timaadaan sidaas baan idiin soo dhaweynaynaa. Marka imika waxaan doonayaa bal inaan u yaro dhiibo Siciid oo ah musiciankeena wey, Siciid Ibraahim weye, sidaa wada taqaaniin, inuu waxoogay heesihii iyo muusigii inoogu yaro garaaco inagoo iska bilaaban doona cashadeennii. Sidaas ayay ku qurux badanta bay ila tahay. Marka fadlan Siciid, kusoo dhowow.
Fuaad Yare oo halkan codkiisa aad dadku u jecel yahay ayaan jecelahay bal inuu halkan dhowr heesood inooga soo daayo. Fuaad, ku soo dhawo maaga.
Jacayl lama moosi karo sidii mayaygu da'aa mirod buu kugu dilaa. Jacayl lama moosi karo sidii mayaygu da'aa mirod buu kugu dilaa. Midiya dhaab loo sitaa halbowlaha ka marshaa sida waa loo dhintaa masiibadu way jirtaa. Midiyaab loo sitaa halbowlaha ka marshaa sida waa loo dhintaa masiibadu way jirtaa. Midhaha geed sare ku yaal marbaad miliicda dadkana aad uga midtee. Midhaha geed sare ku yaal marbaad miliicda dadkana aan uga midtee. Waxaan ku masaalayaa maqaloo meel fog jira ase meherkaaga tagi miyaa malab loo tufaa. Waxaan ku masaalayaa maqanoon meel fog jira ase meherkaaga tagi miyaa malab loo tufaa. Dhamaca loo sayriyaa muradka lagu xidhaa. Dhamaca loo sayriyaa muradka lagu xidhaa. Marwey waa maad maro haddaan kugu maamulay muraadkooda kan malmaa. Marwey waa maad maro haddaan kugu maamulay muraadkooda kalmaa. Ma wela lagu hodaa kaga baqsataa mudina waxaan uga socdaa hadday arrimihii ogee. Ma wela lagu hodaa kaga baqsataa mudina waxaan uga socdaa hadday arrimihii ogee. Midhaha geed sare ku yaal marbaad miliicda dadkana waad uga midtee. Midhaha geed sare ku yaal marbaad miliicda dadkana waad uga midtee. Waxaan ku masaalayaa maqanoo meel fog jira ase.
Safaarada la furo oo cultureka carruurteena la baro oo taa imanka ina Xuseen gashan dariiska In la baro dhaqankeeni, leanna markaan dibadda tagnay ee layidhi laysku soo baxay, layidhi bal qolo kasta dhaqankeedii sameeyo cuntadeeni. Dhaqanna waanu garan weynaa, cuntana saambuus aanu keeno, saambuusa Indiya baa yeeshay oo yidhi anaga kale, iyaduna maxaa leedahay? Ciyaar qurana waanu garan weynay. Imika waxaa Somaliland ka bacda dad badan oo iskuulo ah oo traditional oo waa ka dawateen tviyada aan aad uga helo, dhalinyartoo ciyaarayso, hirwada ciyaarayso, batarka ciyaaraysa, inaan halkan laga baro. Marka waxa weeye waxaa qiimo ku yeelanaysaan oo weliba ixtiraam ku yeelanaysa markaa calan iyo dowlad leedihiin. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala in Somaliland ictiraaf ka heli doonto. Ictiraafku wuu iska imanayaa biidnillahi kariim, laanna waxa weeye innaga dal ahaan, sharci ahaan, sharci baynu ku taaganay, laakiin siyaasadda unbaa lainoo hortaagan yahay. Siyaasadda ina hortaagan waddamo dantooda ilaashanaya, laakiin dan Soomaali wadin. Laakiin hadda way soo socotaa, dad badan ba conscious uu leeyahay damiirkoodu, war dadka maxaynu haysanaa, war dadka maxaynu haysanaa leeyahay. Marka way imanaysaa taasna insha Allahu tacaala. Waxaan kaga baxayaa, waa mahadsantihiin habluhu, waa mahadsantihiin, na tirsada, waan tirsananaaye. Carruurta waxbara, education is education is education. Maanta tacliim baa loo baahan yahay. De insha Allahu tacaala anagu waan u daynsanahay dadka diaspora ah 22-kaa sannadoodba. Sidaas baan u socday, diaspora waan marti u ahaa. Marka 2002giiba, markaa 2003gii ayay dadku aada u yimaadeen markii horreysay. Markaa dee qof kasta gaar uma casuumi karo. Waa markaan soo saaray in diasporaha oo dhan aan casuumo. Hadda caada waxay noqotay sharci oo imika waxaaba la wareegay dowladda, oo markay sanadkii markay yimaadaan diasporadu way casuumtaa, laakiin annaga soo saarnay oo waan idiin daysanay. Saasaan 22 sannadood imika hodheelaha lanagu dejiyaay maanta nuga sheeqolo, xitaa beri xool baan seexday aanu soo socon mogtahay. Reer baan ku soo dego, sariir dheeraad maysa, carruur kuwana is dul saarsaara maaragtay ayaa mid iiga kiciyeen carruurtii. Waan ku khudbay, waxaan idhaha warda xitaa anuu dadaalka Somaliland xitaa xoolna u seexday baan idhahaa, baan ku xisaabtamaya. Marka waa idiin daysanahay insha Allahu tacaala, waa noo iman doontaan, casuumaduna waa diyaar haddaa la yidhahaa. Koletiinoo kale gaari mayne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Faysal, aad iyo aad ayaad umahadsantahay sheekadan dheer ee quruxda badan aad nooga sheekaysay iyo mabaadi'da xisbiga. Runtiina waan idin soo dhaweyneynaa as Australia, Somaliland Australian community, aad iyo aad baan idin soo dhaweyneynaa. Waxaa halkan iyana maanta marti runtii noogu ah oo dadka badankiisu aan ogeyn, Nuura Ciise Omar oo ah garabka haweenka ee xisbiga UCID ee UK. Marka iyana waxaan jecelahay Nuura inay bal laba kelmadood halkan naga tidhaahdo. Nuura, kusoo dhawo maaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay inaan horta halkaan la joogo dhammaan jaalidii Somaliland ee Melbourne. Aad baad noo soo dhaweyseen, inkastoo dadka badankooda imika wejigooda igu cusub yahay. Waxaan kaloo kusii faraxsanay in maanta guddoomiye xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen, halkan lala fadhiyo. Waxaan aada ugu sii faraxsana oo kale inuu halkan lala fadhiyo xogiyihii guud Axmed Keyse, Axmed Keyse Guray, oo xoghayaha guud. Waa nin maarata maanta aada iyo aad maarata aan uga dambeyno. Waxaan aada uga xumahay inaan halkan maanta ka maqan yahay musharaxii madaxweynaha, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo waqtiguu saamix waayey. Anigu qudhagay wafdiga waan ka daba imid oo 2 cishaan ka dambe Sydney baan joogay. Waxaan ka qayb galay 18 Maydii, Sydney baan ku jiray. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. De mar hadday madaxdu fadhidaan hadal badan lagama baahno, oo maanta madaxdii waaweyneed ba halka iniin fadhida, wax badan nima odhanayo. Laakiin dumar ahaan haddaan hadlo, xisbigu maanta waa xisbiga cadaaladda iyo daryeelka, waa xisbi aad maaragtay lagu hanwen yahay. Waxaan jeclaan lahaa Inaad nagala soo qayb gashaan aad dadka reer Australia haddaad tihiin ku nool, aad siyaasadda aad baad malaha uga dambaysaane. Marka dee qolada madaxda fadhidan anaga hadal nooma baahda, maba hadalne, mikrofonkana iskuma fiicnin, laakiin waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan gabdhaha quruxda badan halkan fadhiya maanta reer Somaliland aad xisbiga nala caawisaan, nagala soo qayb gashaan. Haddaad tii boos doonaysa, booskuu diyaar buu yahay, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta haddii xanta laynka qaba aan idiin sheego, anagu reer UK baan nahay. UK xisbiga aad bay usoo caawisay, hase yeeshee intii David Cameron qabsaday waxaa dhacday aqoon maxaa lacag yaraan. Marka dumarkii ma wax badan lagama qaadi karo. Marka xisbigana wuxuu ku xidhan yahay in waddadiis urursaday. Marka waxaan aad idinka codsananaa inaad gacmo furan jeebkana gacanta gelisaan, aad noo kacdaan labada sane noo hadhay ya aad xisbiga aad xaggiina Australia waa laydin tuhmayaaye aad tuhunka labada sane ka soo baxdaan. Dee hadal badan ayna odhama, aad baad u mahadsantihiin guddiga soo qabaqaabisa halkan iyo dadka reer Melbourne, aad baan ugu faraxsanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Noora, runtii gubaabadaas aad haweenka noo gubaabisay waan u baahnay runtii. Iminkii haatana waxaan doonayaa bal kolley qof dhalinyaro ah oo laba kelmadood isna halkan ka yidhaahda aanu yeedho, waxa weeye Siciid Cumar Cali, inuu laba kelmadood hadalkan ka yidhaahdo. Anigoo dambaysiinaya Kaysanay uu kolley u hadlaya, laakiin isaga waan inoo dambaysiinaya, isaga xagga dambe aanu ka dhiganayna. Markaa Siciid, kusoo dhawow microfonka.
Asalaamu calaykum. Xasan, waad mahadsan tahay inaad dhalinyaro igu sheegtay caawa, aad baad mahadsan tahay. Waxaan marka hore leeyahay soo dhowaada guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo xoghayaha Axmed Kayse iyo Nuuro oo iminka iyaduna ah garabka haweenka. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaalada Melbourne. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan si gaara ugu mahadnaqo dumarkii qabanqaabadan sameeyey caawa ee xafladan u sameeyey xisbiga UCID. Waxaan leeyahay reer UCID, haddaa nimankii, waxaan leeyahay reer Melbourne aad bay uga heleen xisbiga UCID, waxaana muuqata in members badan ay yeelan doontaan insha Allah. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Hadda laga bilaabana UCID qariib ku noqon mayso Australia. Waa mahadsantihin.
Aad iyo aad baad mahadsantay Siciid, dhalinyarada cuslaatay. Iminkana waxaan doonaya inaan u yeedho Xasan Jaamac oo isna ah nin dhalinyaro reer Melbourne oo aqoon-yahana, inuu isna bal halkan laba kelmadood inaga yeedho. Xasan, kusoo dhawow mayga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladdan ururka UCID oo runtii aanu annagoo wax badan tabinay dhammaan mas-uuliyiinta reer Somaliland ay noqotay markii ugu horreysay ay intaasoo mas-uul ku kulmaan xilligan munaasabadda 18 May. Waa arrin aad iyo aad runtii aanu ugu faraxsannahay, waanu idin soo dhowaynaynaa. Waxaanu sidoo kale rajaynaynaa inaad marar badan oo dambe noo iman doontaan insha Allahu tacaala. Dhammaan anigoo maxay ahayde ku hadlaya reer Melbourne, magaca reer Melbourne, rag iyo dumarba, dhammaan waanu idinku faraxsannahay, waanu idin soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada. Annaguna insha Allahu tacaala sidaa aad idinkuna naftiina ugu hurteen ayaan ugu huri doonaa dalkeenna hooyo, waanu ku soo noqon doonaa, wax badanna waanu idin garab geli doonaa. Sidaas ayaan idinku soo dhowaynaynaa, waad mahadsantihiin.
Waayahay Xasan, aad iyo aad baad u mahadsantahay runtii. Mar labaad iyo mar saddexaadba guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiye xogeeyaha guuda xisbiga waxa weeye Axmed Aadan Ismaaciil Kayse, aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaa, iyo weliba gabadhan inooga timi waxa weeye Nuura Ciise Omar.
Oo ka soo jeeda runtii family aan aada u aqaano. Aad iyo aad baa kulligiin u mahadsantihiin, waanaan idin soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Anytimena haddaan noo timaadaan sidaas baan idiin soo dhaweynaynaa. Marka imika waxaan doonayaa bal inaan u yaro dhiibo Siciid oo ah musiciankeena wey, Siciid Ibraahim weye, sidaa wada taqaaniin, inuu waxoogay heesihii iyo muusigii inoogu yaro garaaco, inagoo iska bilaaban doona cashadeennii. Sidaas ayay ku qurux badanta bay ila tahay. Marka fadlan Siciid, kusoo dhowow. Fuaad Yare oo halkan codkiisa aad dadku u jecel yahay ayaan jecelahay bal inuu halkan dhowr heesood inooga soo daayo. Fuaad, kusoo dhowow maaga.
Jacayl lama moosi karo, sidii mayaygu da'aa, mirood buu kugu dilaa. Jacayl lama moosi karo, sidii mayaygu da'aa, mirood buu kugu dilaa. Bidiya dhaab loo sitaa, halbowlaha ka marshaa, sida waa loo dhintaa, masiibadu way jirtaa. Midaab loo sitaa, halbowlaha ka marshaa, sida waa loo dhintaa, masiibadu way jirtaa. Midhaha geed sare ku yaal mar baad miliicda, dadkana aad.
Sare ku yaal marbaad mililicda dadka aan uga mitee. Waxaan ku masaalayaa maqaloo meel fog jira ase meherkaaga tagi miyaa malab loo tufaa. Waxaan ku masaalayaa maqanoon meel fog jira ase meherkaaga tagi miyaa malab loo tufaa. Dhamaca loo sayriyaa muradka lagu xidhaa. Dhamaca loo sayriyaa muradka lagu xidhaa. Marwey waa maad maro haddaan ugu maamulay muraadkooda kan malmaa. Marwey waa maad maro haddaan ugu maamulay muraadkooda kalmaa. Ma wela lagu hodaa kaga baqsataa murtina waxaan uga socdaa hadday arrimihi ogee. Ma wela lagu hodaa kaga baqsataa murtina waxaan uga socdaa hadday arrimihi ogee. Midhaha geed sare ku yaal marbaad miliicda dadkana waad uga midtee. Midhaha geed sare ku yaal marbaad miliicda dadkana waad uga midtee. Waxaan ku masaalayaa maqanoo meel fog jira ase meherkaaga tagi miyaa malab loo tufaa. Waxaan ku masaalayaa maqanoo meel fog jira ase meherkaaga tagi miyaa malab loo tufaa. Dhamaca loo sayriyaa muradka lagu xidhaa. Dhamaca loo sayriyaa muradka lagu xidhaa.
Fu'aad aad iyo aad buu mahadsan yahay wallahi heestaas. Yani waxaan ku xasuustay fanaankii weynaa. Odayaasha waxaan u sheegaya iyo qolada halka fadhiya, ama ciyaara ama dumarka ka hor kaca ha ciyaaraane, sidana si maaha moogta. Ciyaaro stageka soo gala oo la ciyaara. Anaa furaya, anigaa furaya.
Waxna wuu ogyahay. Waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay, waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay.
Hadda oorihii, sida u xidhiyo ubadkiyo kuwii aguumaye. Hadda oorihii, sida u xidhiyo ubadkiyo kuwii aguumaye. Aan loo arxamayn enabasi, aan loo arxamayn enabasi. La odorosaya, la odorosaya, la odorosaya, la odorosaya. Ninba caashigu wax weegayaa, ninba caashigu wax weegayaa, waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay, waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay. Waxna ayarku ka ilduufayaa, waxna ayarku ka ilduufayaa. Ucid baynu nahay, ucid baynu nahay, ucid baynu nahay, ucid baynu nahay.
Ubadkiyo kuwii agoomowey aan loo xamayn enabal sii, aan loo xamayn enabal sii, la odorosaya, la odorosaya, la odorosaya, la odorosaya. Aan loo xamayn enabal sii, aan loo xamayn enabal sii, la odorosaya, la odorosaya, la odorosaya, la odorosaya. Ninba caashigu wax weeyaa, ninba caashigu wax weeyaa, waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay, waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay. Ninba caashigu wax weeyaa, ninba caashigu wax weeyaa, waxna wuu arkaa, waxna wuu ogyahay, waxna wuu arkaa.
Asalaamu calaykum mar labaad. Waxaan jecelahay inaan programkeeni bal haddana dib isaga yaro bilaabano. Marka waxaan jecelahay inaan u yeedho xoghaye, laakiin inta xoghaye aanu inala hadlin waxaan doonaya inaan u yeedho Qadan Aadan oo doonaysa in halkan laba kelmadood naga tidhaahdo. Qadan, ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Gidigiina khiyaarta meesha isugu timi waan idin salaamayaa marka hore. Mar labaadka waxaan leeyahay soo dhawaada waftiga maanta maxaa dhacday meesha dheer inooga timiye, maxaa dhacday na soo booqatay, maxaa dhacday guddoomiyihii xisbiga, maxaa dhacday UCID, Faysal Cali Waraabe, oon telefishinada un ka arki jirnay oo maxaa dhahdaye caawana hor fadhiya. Aadna aan maxaa dhahday marka telefishinada uu ka hadlayo Somaliland difaacayaan aad anigu kolley shaksiyan aan ugu diirsado oon idhaahdo Faysal maxaa dhahday wuxuu u qaabilsan yahay Somaliland xagga difaaca afku uu maxaa dhahday u qaabilsan yahay. Marka maxaa dhahday 95% aad baan idinku faraxsannahay. Jahliyadda Somaliland ee waddankan maxaa dhahday joogtaana inay maxaa dhahday idinku wada faraxsan tahay saasaan qabaa. Soo dhawaada, dadku waa dadkiinnii, dalku waa dalkeennii. Maxaa dhahday waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynaynaa maxaa dhahday imaanshiya aad noo timaadeen. Marka intaa markaan kaga baxo, maxaan dhahday insha Allah bidnillahi kariim waddankeenna aad buu u fiican yahay, horumar badan buu gaadhay. Maxaa dhahday yacniga maxaa dhahday aad iyo aad loo.